Shirweynaha lixaad ee xeer ilaaliyayaasha Soomaaliyeed oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa muddada uu socdo ka hortagga iyo la dagaalanka dambiyada abaabulan, waxaana laga jeediyay doodo muhiim ah maanta iyo soo jeedino la xiriira ka hortagga iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo ka hortagga iyo la dagaalanka dambiyada socdaalka iyo ka ganacsiga dalka. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamed iyo Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Siciid Cali Maxamed ayaa ka hadlay shirka, iyagoo sheegay in dambiyada abaabulan ay halis ku yihiin amniga dalkeena, waxaana kaliya ee looga hortagi karo ay tahay in si wadajir ah la isaga kaashado.
Sidaan ognahay, sida ka muuqato halkudhigga boorkan ku hardhan shirka, waxaa diiradda lagu saari doonaa kaalinta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee la xiriirta ka hortagga la dagaalanka dembiyada abaabulan, oo runtii ah mowduuc muhiim ah kuna soo aaday xilli ku habboon oo dalkeenu la daaladhacayo qeybo ka mid ah dembiyadaas, dembiyada noocaas ah sida argagixisada, ka ganacsiga daroogada, hubka, tahriibinta sharci darrada ah iyo lacag dhaqista, oo dhammaantood si toosa iyo si dadbanba u saameynaya amniga iyo badqabka bulshadeenna.
Caqabadaha ugu weyn ee dembiyada abaabulan waxaa kow ka ahaa dembiyadii loo yaqiin ciyaal weerada. Juhdi ay bixiyeen hay'adaha baarista, booliska iyo xafiiska xeer ilaalinta oo kaabaya ama kormeeraya shaqo ay qabteen iyo maxkamadaha ayaana looga soo gudbay, iyo ciidanka amniga oo shaqo weyn ka qabta arrintaas oo magaaladii hadda arrintaas laga soo gudbay. Hase yeeshee dembiyadii abaabulan macnaheedu ma aha inay dhammaadeen oo marba mid ayaa soo ifbaxaya. Marka shirkan sidoo kale wuxuu muhiim u yahay in xeer ilaaliyaasha labada xeer ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay isku wareystaan caqabadaha iyo challengeska hortaagan iyo dembiyaha mararka qaar soo kordha oo xeerarka aan ku oolin iyo sidii loola macaamili lahaa.
Taliyaha Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan iyo Taliyaha Booliska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in culayska ugu weyn ee dalkeena haysta ay tahay xabsi la'aan.
Aniga ma yeeri tiro markaan 70 jiraan ahay. 70kaas sanana ummadda Soomaaliyeed aan ku dhex jiray, meel kastaba aan joogo. Waxaa lalahaa gacmaha hala isqabsado. 70kaas sano dhegtayda waxaa ku dhacaysa gacmaha hala isqabsado. Kanu kii waa ka duwan yahay. Waxaa la taabanayaa xeerar iyo wada shaqayn iyo amni iyo ka hortag iyo waxyaabo badan baa hadda laga sheekeeyey. Aad buu u mahadsan yahay shirka. Xeer ilaalintu ay soo qaban qaabisay xeer ilaalihii guud. Ilaahay ha inka dhiga kuwa xeerka ilaaliyo.
Waa xaalad aada u culus oo in la iskaashado oo si midnimada lagu shaqeeyo looga gudbo maahaane aan gaargaar iyo koox koox aan loogaga gudbaynin. Marka waxaan soo jeedin lahaa marka koowaad inay noqoto wada shaqayntu mid hufan oo isxog waraysi iyo isxaal waraysi iyo turxaan bixin ku socota kiiska dhaca ama kiiska yaalla ee markaas loo baahan yahay in shaqo laga qabtana si maaragtay dhow looga wada shaqeeyo si looga gudbo caqabadaha yaalla hor yaalla maanta iyo culayskana hor yaalla si aan ooga gudubno.
Kusimaha Wasiirka Wasaaradda Amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa dhankiisa ka hadlay shirka, isagoo sheegay in wasaaraddu ay ka shaqeyneyso ka hortagga falalka khatarta ku ah dalkeena.
Xukunka dalka la wareegin xukuumadda Danqaran. Sanad ka hor waxyaabihii aynu ka hadli jirnay waan wada ogsoonahay, waxayna ahaan jireen hotel hebel ayaa la galay, gaadhi qaraxa ayaa galay meel la yaqaano. Maanta waxaa dowladda amnigu tahay nin ayaa naag gubay, naag ayaa nin dishay iyo wixii la mid ah. Taasi waxay markhaati ka tahay horumarka ballaadhan ee laga gaadhay dhinaca amniga. Waxaa kale oo ahmiyaddiisa leh wax badana tusaale u ah mowduuca aynu maanta ka hadlayno oo ah ka hortagga dembiyada abaabulan.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in dacwadaha xafiiska soo gaaray sanadkan ay kordheen 44.3%, taas oo ku tusaysa sida loo hagaajiyay hay'adda xeer ilaalinta iyo hay'adaha la shaqeeya.
Qof kastoo xafiis jooga inuu ka shaqeeyo in la hormariyo xafiiskuu joogo, taasoo saldhig u noqonaysa isla xisaabtanka iyo shaqo gudashada waajibaadka saaran qof kasta. Si taa loo sameeyo, waxa uu xafiisku soo saaray habraacyo kala duwan oo lagu hagaajinayo arrimaha u baahan isla xisaabtanka iyo maamulka iyo shaqo gudashada waajibaadka saaran. Sidoo kaleeto, xafiiska waxa uu markasta u taagan yahay inuu leeyahay istaraatiijiyad qaran oo muujinaysa sida uu shaqada u qabanayo iyo qaabka u qabanayo. Horey waxaa loo soo diyaariyey istaraatiijiyad ku saabsan xafiiska uu leeyahay oo dhammaatay waqtigeeda, waxaana dib loo cusboonaysiiyey istaraatiijiyaddaas.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xasan Macalin ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna sheegay in dowladdan ay si weyn uga shaqeyneyso dhamaystirka dastuurka.
Waxa ay ku howlan tahay oo ay ka shaqaysaa siyaasadda, cadaaladda iyo garsoorka. Waxay ka shaqaysaa shuruucda aan looga maarmin in lagula dagaalamo dembiyadaas. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago munaasabaddan. Wasaaraddu waxay xoojisay shuruucda dalka ee ku aadan la dagaalanka dembiyada abaabulan. Waa hadda gacanta lagu hayaa sharciyada kale ah: sharciga la dagaalanka burcadbadeedka. Sharcigaasoo golaha wasiirada waa ka gudbay. Waxaa la yidhaahdaa sharciga la dagaalanka burcadbadeedka. Soomaaliya hore maysan lahaa jirin.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in caqabadaha ugu waaweyn ee dalkeena haysta ay ka mid tahay dambiyada abaabulan iyo kuwa argagixisada.
Cadaaladda iyo amnigu oo u badan hay'adaha halkan jooga, sida uu wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurku sheegay, waa waxyaabaha waajibka ah ee ay dowladdu u xil saaran tahay. Dhammaan waxaan ku raacsanay arrimaha kale oo dhan, haddii ay noqoto waxbarasho, haddii ay noqoto caafimaad, haddii ay noqoto biyo, haddii ay noqoto koronto, haddii ay noqoto jidad, wax kasta oo kale waxaa qaban karta cid gaara.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.